Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee CNA. Kusoo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalkii daafaha caalamkoon idiin soo jeediyo anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a:
Yemeniyiin ku nool Soomaaliya oo soo food saartay xaalad adag oo dhanka dhaqaalaha.
Waxaan nahay dad walaalihiina ah, nixnaa akhwa. Waxaan nahay dad jiiraan ah. Waxa ilbaabka noo furay waa idinku, waxana soo dhaweey waa idinku. Maxaad nooga aamusteen?
Shirka golaha wasiirada Jubbaland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jubbaland oo lagaga hadlay arrimaha ammaanka iyo siyaasadda.
Qodobkaasina aada loogu dheeraaday ahaa sidii loo wada shaqayn lahaa amniga.
Nin 51 carruur iskuul ah afduubay kadibna dab qabadsiiya.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan qaxooti Yemeniyiin ah, kuwaasi oo sheegay inay haatan ku adkaatay xaaladooda nololeed. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Samiir Cabdirasaaq, ayaa warkan inooga soo diray.
Halkan waa kaamay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ka soo jeeda dalkaasi Yemen. 4 sano ay ku sugan yihiin Muqdisho, ma aysan helin wax daryeel ah. Dadkani ayaa xilligan waxay ku nool yihiin nolol adag oo saamaysay qoysaskani. Barakacyaasha oo ka soo jeeda dalkaasi Yemen ayaa waxay kuu sheegayaan markii aad la sheekaysato inay xilligan diyaar u yihiin inay u laabtaan dalkooda Yemen, oo xilligan ay ka alowlsan tahay colaado saameeyey dadka ku nool halkaasi.
4 sanaan joognaa oo haddana faraha naga qaaday. Meeshaan annaka waa ku saxriirnay, waa ku rafaadoynaa. Yaa muslimiin saacaduu nixnaa, hadda waxay taagan tahay yaa muslimiin saacaduu nixnaa ana nixnaa lilaakhir. Madaxweynahan ka dalbanaynaa, ku-xigeenaan ka dalbanaynaa, shacbi Soomaaliyaan ka dalbanaynaa. Waxaan nahay dad walaalihiina ah, nixnaa akhwa. Waxaan nahay dad jiiraan ah. Waxa ilbaabka noo furay waa idinku, waxana soo dhaweey waa idinku. Maxaad nooga aamusteen? 2 sana hadda idinma jeedi anigu maalintaan safaarada ka soo baxaya isku kaayna dambaysay.
Sida aa ujeedin dhulkan aala waxaan idinka doonaynaa marka inaa indhayar aa nagu soo fiirisiin. Shalayto markay noo imaadeen Soomaalida waa soo dhoweynay, meelaan u dhisnay, waa ka fikirnay xaaladooda, biyahooda, cuntadooda. Dadkaa rabtiinna soo warsada. Bil kasta macaashkoodaa u imaanayey, asbuuc kasta walaxaa la siinaayey. Waxaasoo dhan dadkeena Soomaali ah aan u garab qabanay. Maanta idinkaa idin soo baahanay, dhulkiinaan joognaa. Shacbiga Soomaalida waxaan rabnaa marka inay ayagana shacbi Soomaal wacalaa ra'sihum alra'iis Farmaajo inuu hal il nagu soo fiiriyo. Meeshan waa ku dhibaatoona anaga saraaxa, waa ciishe xunaan ku jirnaa. Korkeena dhan waxaa soo galgalay kii tixrigii xumaay oo waxa dhas fa dhibaataana haysato. Madrasa ma haysano, isbitaal ma haysano, biyo زي الناس ma haysano. Waa ku dhibtoona meeshaan. أرجو منكم المساعدة يا جماعة، يا إخواننا المسلمين، يا الهيئات، يا الإغاثة. نحن مجبورين على العيش هنا، فلذا أرجو منكم التكرم والتسامح بالمساعدة. Waa dhibtoona wallaahi bilaahi, dhib aad iyo aadaan ugu jirnaa. Ilaahay rasuulka axsan xabad inaan u naqano, xabaddeena ku noolnaano, wax noogu roonna male.
وهذا هو عيشتنا. والأخ محسن قاسم حسين، لا معنا ماء زي الناس، ولا إنه معنا حمامات، لا جهلنا مدارس، لا أكل زي الناس، عايشين بالشمس هذا، لا شغل ولا مشغلة، ولا الحكومة داري بنحنا ولا داري بنحنا حد. سكنوا نحن بكحشيغال وجلسنا بكحشيغال، وللآن ثابتين بكحشيغال، اليمنيين يثبتوا هنا. ويا أخواننا المسلمين، تعالوا حاولوا أنكم تجوا عندنا وتشوفوا المشاكل اللي عندنا، أنه نحن معذبين لآخر درجة وما معانا نشكي إلا رب العالمين. وطبعا معانا زي ما قلنا لكم من قبل، معانا اثنين حمامات ومنا أسر حريم رجال، مش معقول إنه ما تقاسم بالحمام هذا بالطابور الواحد يجلس.
لا إنسانية، لا حياة، لا راحة، لا ليل ولا نهار. يعني لا يعني الشمس فوقنا بتضرب، بتآذينا، بتمرضنا، وصلنا للمستشفيات.
يعني حتى المستشفيات إنه وصلنا عليها حصلنا إنه الأكل المعيشي يعني مش موجود، يعني ناكل العلاجات من دون مأكل، من دون معيشة. يعني إذا كان نقص علينا الرواشن نقص علينا الصحة والعافية. طبعا الله يعطينا الصحة والعافية جميعا والسامعين، وربنا يسهل لنا إن شاء الله أمورنا. نقول يا مسلمين الحقونا وشوفوا حالنا وانظروا لوضعنا كيمنيين. أجينا من حرب، أجينا من زعزعة في الأرض في البلاد، يعني ندور السلم بأي وضع يكون.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa maanta guddoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni.
Maanta ay bishu tahay 21 bishii saddexaad 2019. Waa xukuumaddu waxay yeelatay shirkii khamiislaha ah ee caadiga ahaa, maalin kasta oo khamiisa maxaa lagu qaban jiray madaxtooyada. Xukuumaddu waxay iska wareysataa wiiggaas asbuuca wixii lasoo dhaafay, wixii shaqi qabsoomay iyo hawlihii ugu muhiimsanaa. Waxayna dejisataa ajandaha laga hadlayo ee muhiimka ah. Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Waxaa la iska wareystay arrimaha ay ugu horeeyaan amniga guud ahaan xaaladiisa warbixin baa la iska dhegaystay. Madaxweynaha naftigiisu xaaladda si dhow buu ula socdaa, wasiirka amnigu waa ka warbixiyey, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaashu iyana qayb walba wixii kaga aadanaa way ka dhibteen warbixintoodii. Waxaana laysla afgartay in amniga la xoojiyo xuduudaha Puntland iyo gudaha labadaba. Waxaa kale oo laga hadlay ansixintii miisaaniyadda 9-ka bilooda ka dhiman sanadka. Golaha xukuumaddu wuxuu ku ansixiyey aqlabiyad dhan ayuu ku ansixiyey. Miisaaniyaddaas waxay gudbaysaa baarlamaanka ayay gudbaysaa haddii lahayd maxaa maalinta Sabtida ayaa la geyn doonaa. Waxaa kale oo laga hadlay arrimaha abaaraha iyo saameynta ay ku leeyihiin Puntland. Waxaa jira task force loo xisaaray iyana oo warbixin laga dhigaystay oo si dhow ula socota marba wixii loo baahan yahay iyo xaaladda abaartu meesha ay marayso, si dadka reer Puntland ee ay saamaysay ay keligood ugu noqone ay xukuumaddu ay uga qaadato qayb uga qaadato. Hay-ado badan oo ay khusayso iyo xukuumadda wasaaradaha ay khusayso iyana aad bay uga wada hadleen. Arrimaha ugu muhiimsanaa kuwaas un bay ahaayeen. Madaxweynaha asbuucii lasoo dhaafay meelo badan buu ku tegey hawl shaqo, sida maxay ahayd ciidamada asluubta, wuxuu soo eegay oo kale kaydka shidaalka, wuxuu dhagax dhigay mashaariicda maxay tahay kaydinta xoojinta biyaha iyo wasaarado badan iyo howlo badan oo maxay ahayd iyana wiigii dhaweyto uu madaxweynuhu uu hawl maalmeedkiisii ku gudanayey. Arrimahaasunbaa ugu waaweynaa wixii aan la qaybsanayno dadka. Wixii kale waxay noqonaysaa arrimaha xukuumadda uu khuseeya si gaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo uu guddoominayey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam ayaa waxaa lagaga hadlay arrimaha amniga iyo weliba siyaasadda. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto.
Shirka golaha wasiirada Jubbaland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa si weyn loogu lafaguray arrimaha amniga gobolada iyo degmooyinka Jubbaland iyo xaaladda siyaasadeed ee hadda dalku ku jiro. Shirka oo intii uu socday saxaafaddu ay bannaan joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda u akhriyey waxyaabihii ka soo baxay iyo qodobadii laysla qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Maxamed.
Waxaa shirka lagu gorfeeyey oo lagaga hadlay arrimaha siyaasadda iyo amniga oo warbixin dheer uu madaxweynuhu ka bixiyey arrimaha siyaasadda iyo amniga. Waxaa lagu dheeraaday arrimaha amniga oo la ogyahay inay xaaladaha amniga wadanku meelo badan ay isbedeleen maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu madaxweynuhu halkaasi dood iyo wadahadal iyo amaro lagu bixiyey sidii loo sii adkeyn lahaa amniga dowlad goboleedka Jubbaland, dadweynuhuna uu ka codsaday in ay ula shaqeeyaan laamaha amniga.
Taana lagu gaari karo horumar in wadankii amni laga dhigo. Madaxweynaha kadib waxaa hadlay wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha oo ka warbixisay shirar ay ka qayb galeen, qorshahooda sanadlaha, biyo dhaamin ay ka wadeen Jubbaland magaalooyin kamida oo ooman uu ka jiray, iyagana su-aalo fara badan la weydiiyey, halkaana ay kaga jawaabeen, laguna dheeraaday mashruucaas. Waxaa kaloo hadlay oo actually wasaaradda ka horeeyey xeer ilaaliyaha oo casuumaad madaxweynaha ka haystay oo ka jeediyey arrimo ku saabsan garsoorka iyo cadaaladda oo la hadlayay fulinta. Qodobkaasina aada loogu dheeraaday ahaa sidii loo wada shaqayn lahaa amniga iyo, maxaa la yidhaahdaa, garsoorka iyo fulintu ay u wada shaqayn lahaayeen. Dood dheer iyo gorfeyn badan laga wada hadlay shuruucda u yaala Jubbaland. Kadib ayay wasaaraddu hadashay. Wakhtiga ayaa ku gaabtay wasaarada badan oo hadli lahaa. Wuxuu shirku intaa ayuu kusoo koobmay.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, CNA TV, Kismaayo.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa shaaciyey wakhtiga uu furmayo kalfadhiga shanaad ee golaha. Warkaasi magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray waryahayaga Samiir Cabdirasaaq.
Kulankana yeesheen guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo ahaa kulankii koowaad kalfadhigiisii shanaad ayaa intuu kulanka soconayay guddiga waxay uga doodeen mudaynta furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka, iyadoo kulanka uu garwadeenka ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Cabdikariim Buux oo ah xogayaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixinaya waxyaabihii guddiga ay uga hadleen kulankaasi.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo Khamiis ah waxaa dhacay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta Golaha Shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa ajandaha uu ahaa laga hadlayey muddaynta uu wakhtiga la furayo Golaha Shacabka, waxaana la isku afgartay in ay noqoto 27-ka bishan aan ku jirno ee Maarij oo ah maalin Arbaco ah. Marka dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka meel kastoo joogaan waxaa la ogeysiinayaa inuu goluhu furmayo 27-ka bishan Maarij. Sidaa awgeed ciddii bannaanka joogta, xildhibaanadii bannaanka joogaana ay soo galaan, xildhibaanada guduhu joogaana ay ogaadaan inay tahay 27-ka bisha Maarij furitaanku. Waa mahadsan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo in dhowaanaba ku sugnaa magaalada Jowhar ayaa shaqadoodii si wanaagsan u soo gabagabeeyey. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa u mahad celiyey shaqooyinka wanaagsan iyo weliba isu soo dhowaanshaha ay ka shaqaynayeen ee u dhexeeyey howlwadeenadaasi iyo weliba maamulka. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay horumarinta dadka naafada ah. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ahaa shirkado ganacsi oo waaweyn, bangiga dowladda ee KCB, shirkadda Safaricom iyo kuwo kale oo caalami ah. Dhanka kale waxaa qayb ka ahaa madax ka socotay dalka Kenya iyo hay-ado caalami ah, kuwaasi oo hadiyado guddoonsiiyey qaar ka mid ah xubnaha naafada firfircoon ee horumarka ka sameeyey dhanka ganacsiga si loogu dhiirigeliyo in ay shaqaystaan. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay madax kala duwan oo matalaya shirkado waaweyn iyo qaar ka mid ah xubnaha naafada ah. Mas-uuliyiintan ayaa ammaanay dhaqdhaqaaqa ganacsi ay wadaan ururada naafada ah, waxa ayna sheegeen in ay sii labalaabin doonaan tababarada iyo fursadaha shaqo abuurka ah ay u fidiyaan.
So I want to salute today the leadership that the Kenyan government has shown, Waziri. In
Waxa aan gacan siinayaa hoggaanka dalka Kenya oo wada qorshe waxqabad, waana mid loo baahan yahay oo wax ka beddelaya nolosha dadka naafada Kenya.
That is already changing the lives of people with disabilities in Kenya.
With disability. Stage one does a technical college. Stage two, giving them access to all the financials.
And of course, stage three of the program, linking them up with markets.
Persons with disabilities. So that need to be safeguarded. But in terms of mainstreaming disability budgeting, we need to look at that so that you go where the expertise is. And of course, not training people with obsolete skills like shoe.
The impact that we have so far noted is that
Ilaa iyo haatan waxaa noo suurto gashay inay howlgalaan. Dhab ahaantii, markii ugu horreysay waxa aan barnaamijkan daahfurnay 2016-kii. Qorshahanagu waxa uu ahaa in aan sanad walba howlgelinno 10,000. Waxa aan maanta samaynay 23,000 sanadkan oo keliya. Waxa aan samaynaynaa 10,000 oo kale. Dhammaadka sanadkan waxa ay noqonaysaa 33. Marka ugu horeysaba in fursad la siiyo 33,000 oo dhalinyaro ah oo ay helaan xirfado farsamo, taasi oo ku dhiirigelinaysa in ay bilaabaan ganacsi la xiriira xirfado farsamo.
The skill, either start a business or we help them get a job along the skill that they have acquired.
Hodan Xirsi, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Nairobi.
Haatanna dhankaas iyo Talyaaniga, nin ayaa 51 caruur iskuul ah waxa uu dab qabadsiiyey kadib afduub uu u geystay caruurtaasi. Warkaasi waxaynu eegayaa Siciid Aadan Raage.
Bas ay saaran yihiin 11 caruur iskuuley ah ayaa afduubay nin darawal ah, kadibna dab ayuu qabadsiiyey meel u dhow magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Caruurtan oo qaar ka mid ah ay gacmaha ka xirxiran yihiin ayaa laga soo badbaadiyey daaqadaha oo la jajabiyey, mana jiro mid ka mid ah oo si weyn ugu dhaawacmay. 14 ruux ayaase ku neef qabatoomay qiiqa. Darawalkan oo ah 47 jir Talyaani ah balse asal ahaan ka soo jeedo dalka Senegal ayaa la xiray. Darawalkan ayaa lagu eedeeyey in uu yidhi midkoodna ka badbaadi maayo. Waa mucjiso, masiibo ayayna noqon kartaa, ayaa laga soo xigtay in uu yidhi Francesco Greso oo dacwad ooga sare ka ah magaalada Milano. Macalin saarnaa baska ayaa sheegay in ninka laga shakisan yahay ee magaciisa lagu sheegay Usenu lagu yaqaanay caro ku saabsan siyaasadda Talyaaniga ee soo galootiga iyo dadka ku dhintay badda Mediterraneanka. Wuxuu ku dhawaaqayay joojiya dadka ku dhimanaya badda, xasuuq ayaan geysan doonaa, sida uu sheegay Marco Blamieri oo u hadlay booliska. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in ninka lagu soo oogi doono dacwado ay ka mid yihiin afduub, iskuday in uu dad badan laayo, in uu dab shiday iyo in uu ka dhaga adeegay in la xiro. Gareeso ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay weli sugayaan eedeymo dacwado argagixisinimo ah oo ninkani ka dhan ah. Booliska ayaa ogaa in ninkani uu horay tacaddi u geystay iyo in uu gaari waday isagoo sakhraansan, sida uu shir jaraa'id ka sheegay Alberto Nobili oo ah madaxa qaybta argagixiso la dagaalanka ee xafiiska dacwad oogaha Milaan.
Xildhibaanada Britain iyo weliba ra-iisul wasaaraha Theresa May ayaa qoorta isugu jira, ayaga oo khilaafkoodu u dhexeeyo arrimaha la xiriira ka bixitaanka Yurub, oo ay ka dhigan tahay in ay ka soo hartay 7 maalin oo keliya, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu ay codsatay in la kordhiyo wakhtiga lagaga baxayo Midowga Yurub, balse ay ku gacan sayreen. Warkaasi oo faahfaahsan waxaynu eegaya wariyahayaga Cabdinaasir Bambey.
Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa xildhibaanada ku eedeysay inaysan wakhtiga loogu talagalay ku qabanin qorshaha kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Iyadoo oo khudbad toos ah ka jeedinaysa telefishinka ayaa ay sheegtay in ay garab taagan tahay shacabka Britain. Dhaliisheeda ayaa ka caraysisay qaar ka mid ah xildhibaanada, waxayna ku baaqeen in ay xilka iskaga degto, iyadoo 8 maalmood oo keliya ay inooga xigto wakhtiga loo cayimay kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Ayay May weydiisatay mas-uuliyiinta Midowga Yurub inay muddo aan badnayn ku kordhiyaan wakhtiga.
Hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inooga dhan war wixii naga soo gaaray dalkii daafaha caalamkood si toosa uga daawanaysaan CNA. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa idiin soo jeedinayay. Dhinaca farsamada waa injineer Cabdixakiim. Tan iyo warkankiisa xigay, sidaas iyo nabadgelyo.